Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastood naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Codka Haweenka oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkiiba hal mar aad daawataan. Barnaamijkani caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa Amaalgelin oo inoogu martiya, oo iyadu ah weliba dhinaca qoraaga xagga buugaagta, laba buug oo ay diyaarisayna ay habeenkan caawa inoo soo bandhigi doonto. Amal, kusoo dhowo marka hore Telefishinka Qaranka.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Muna, waan dhowahay walaalo, waad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka, madax, mas-uuliyiin iyo dhammaan howlwadeenada TV-ga qarankaba waan ku salaamayaa, waanan ugu mahadnaqayaa barnaamij kasta qurux badan igu soo casuunteen.
Aada baad mahadsantaan ku leenahay anaguna sidaad nooga soo ogolaatay martiqaadka aada noogu tahay Telefishinka Qaranka, codsigaegiina aada nooga soo ogolaatay. Amal, marka hore waxaad warbixin naga siisaa taarikh nololeedka noloshaada.
Muna walaalo, waxaan ku dhashay, ku koray, kusoo barbaaray, kuna hana qaaday magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Sheekh Madar. Dugsigayga hoose dhexe waxa aan kasoo bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Naasa Hablood Waraaba Salaan. Dugsigayga sarena waxa aan ka galay Nuuradiin iyo Gacan Libaax, labada iskuul baan ku kala dhigtay. Ugu dambeyn Gacan Libaax ayaan ku qalin jabiyey. Heerkaygii jaamacadeed waxbarashada waxa aan ku dhamaystay jaamacadda Golis, gaar ahaan faculty-ga social work and community development, horumarinta bulshada. Still imikana waxaan ka shaqeya isla jaamacadda, una shaqaalaha jaamacadda ayaan kamid ahay. Waxaana nahay qoraaga qortay labadan buug ee horteena yaala, Habeenkaama Tegin iyo buugga Sheekaba Sheekay Keenta.
Aada baad umahadsan tahay. Maxaa kugu kalifay inaad bugaagtan qorto?
Sababo waaweyn ayaa igu kalifay. Marka laga imaado qaabka qoraanimada oo hibo iyo beysiiyey ay tahay inaan buug labadan buug soo saaro, waxaa igu kalifay in aan kor u qaado himilada, hanka, hiigsiga, horumarinta hadafka dhalinyarteena maanta iyo dhalinyarteena beriba.
Ayaa kugu kaliftay.
Ayaa igu kalifay.
Waa hagaag. Hordhac ma naga siin kartaa buugga Habeenkaama Tegin?
Buuggan Habeenkaama Tegin, horta marka laga imaado intaanan gudihiisa gelin jaldigiisa, buuggani waad arkaysaan, dadku marka ay isha qac ku siiyaan munay, waxaa la moodayaa buuggan suusad bay arkayaan, markaaba siibad bay arkayaan badhna xidhan tahay, ina furan tahay. Siibadani maaha qurux meesha loogu dhajiyey, balse waxa ay micno ka tahay in ay xumaan dhammaanteed, wixii hankaaga hoos ridaya, himiladaada dhaawacaya, hadafkaaga luminaya, hiigsigaaga ambinaya, dhammaanteed xumaan dhammaanteed aad ka xidhid. Marka aad dhammaanteedna aad gaashaan ayay ka tahay wax alla wixii xun oo dhan. Waxaa kaloo ku sawiran halkan saacado qof dul ordayo. Waa waqtigii aynu la xisaabtamayno, leenahay waqtiga aynu la baratano, waayo waqtigu u socdaa inama sugayo ee inaga ayaa rabna inaan waqtiga sidiisa u shaqeyno. Jaldigan qaabkan quruxda badan waxaa dhisaan gareeyey walaalkay Cabdiraxmaan Buskud, oon isagana leeyahay abaal weyn ayaan kuugu hayaa. Haddii aan gudaha buuggan galo, haddii aan gudagalo buuggan Habeenkaama Tegin, waa dhigane kuga hagi doona in aad noqoto qof hadaf leh, hiraal leh iyo himilo fog leh. Waxaa kale oo uu buuggani guubaabinayaa in aad tahay qof waxtar leh, anficina kara naftiisa, bulshadiisa iyo dalkiisaba. Sidoo kale buuggan dhiganahan Habeenkaama Tegin waxa uu dhisayaa kalsoonidaada, adigoo uu kaa dhigayo qof jiraal leh, hadafkiisa iyo hiigsigiisana rumayn kara, isla markaasna aasaasi kara oo samayn kara riyooyin wanaagsan oo mustaqbalka meel gaadhsiin kara. Buuggan Habeenkaama Tegin waxa uu ka kooban yahay 11 mowduuc oo mowduuc kasta sidiisa u wato dhiirigelintiisa iyo tusaalihiisaba. Intaasaan kusoo koobayaa buuggan Habeenkaama Tegin.
Waxaa kalood warbixin naga siin doontaa buugga kale ee Sheekaba Sheekay Keentaa.
Buuggan Sheekaba Sheekay Keentaa waa buuggan kale isna horteena yaala. Waa buug sheekooyin ku qoran yihiin, sheeko faneed ah, maad iyo qosolba wata. Waa murti maadaysan iyo qosol murtiyeysan ayaan dhihi karaa isaguna.
Amaale, aan kula kaftame, laba buug baad diyaarisay, gabadh dhalinyaraa tahay. Labada buug ee aad diyaarisay muddo intee leeg baad ku diyaarisay, maadaamaad qof dhalinyaro tahay haddana hankaagii ku siiyey inaad bugaag diyaariso, ayna tahay qof hibo eeba kuu siiyey marka horeba inaad qoraa noqoto? Muddo intee leeg baad ku diyaarisay?
Munay, marka laga imaado labadan buug, hortood qoraalan qori jiray, maqaalo ayaan diyaarin jiray, laakiin waqtigii saxda ahayd in buuggan Habeenkaama Tegin gacanta u qaaday waxay ahayd bishii 11aad 3deedii 2012kii. Maalintan soo bandhigayna waxay ahayd bishii 12aad 9keedii 2016kii. Waxaan qorayay muddo 4 sano bil iyo 3 cisho Ayaan ku jiray qoraalkooda.
ayaad ku jirtay. Kan kale laakiin uu ka dambeeyey.
Kan kale waan dhex waday isaga laftiisa. oo Dhinac baan ka waday.
Dhinac baad ka waday. Laakiin kanaa sii dheeraa soo maha?
Kaasa igu qoto dheeraa.
Ayaa kugu dhiirigeliyey markii aad hawshan ku dhaqaaqaysay?
Bulsho badan oo dhiirigelin aan ka helay way jirtaa, laakiin dadka sida saxda ah aan u taaban karo waxaa ka mid ah adeer Maxamed Ibraahim Xujaale oo qora ah, qoraa caan ah, qorayna buugaag dhowr ah, kana mid yihiin buugaagtiisa buugga la yidhaahdo All in the Family. Ayaa si directly aan u sheegi karaa cidda igu dhiirigelisay, abaal weynna aan ugu hayaa.
Ma yaa maalgelintiisa yaa kaa caawiyey isagana?
Buuggan maalgelintiisa waxaa iga caawiyey labadeyda waalid, khaasatan aabahay Gelin Maxamuud Axmed Doodi. Ilaahay jannadana ha siiyo, ifka iyo adduunbaba ha ku aflixeeyo.
Amaaley, laba buug baad diyaarisay oo aad imika gacantaynu ku haynaa. Ma is leedahay labadaa buug ku jooji, mise waxaad leedahay bugaag kale inaad sii diyaariso ayaad ku tala jirtaa?
Qaar kaloo iminka gacanta ku hayaa way jiraan, Munay, welina aanan gebagabeynin, ku rajo weynahay inaan gebagabeeyo. Qoraalkuna waa hibo, kulle wax la dayn kara maaha, waa iska balwad oo wax la dayn kara maaha. Markaa wax kastoo bulshadeena anfacaya in aan qoro waxna ka tilmaamo waan ku rajo weynahay.
Waxaa jira markii aad diyaarinaysoo kale, markii aad bugaagtan diyaarinaysay, waxaa dhici karta inay caqabad kala kulantay. Wax caqabadood kala kulantay ma jirtay oo aad xasuusan karto?
Caqabadaha ugu waaweyn ee isoo hor istaagay, horta alxamdulilah wax caqabad inaan joojiyo buugga igu kala faa'iimay soo hor istaagin, laakiin caqabadaha aan is oran karo waxbaa caqabad kugu noqday waxay ahayd buuggan markii aan gunaanaday qoraalkiisa dhammaadkiisii aan wado ayaan dhinacyo badan caqabad igaga yimaadeen. Hadday noqoto dhinacii qabashada xafladda buugga, hadday noqoto dhinacii soo bandhigista, iyo hadday noqoto dhinacii qoraaladan daabacaadooda.
Markii aad bilaabaysay ee qof walbaa markuu wax bilaabayo uu isleeyahay qof kasta wuxuu ka fikiraa waxaa qabo, waxaan kugu kalifayaa inaad waxyaabaad aragtay kugu kaliftay ood sheegtay. Marka markii aad stiri gacanta aad ficilkeygii aad la timid aad stiri qabo, markaas ma kugu adkayd ugu horeyntaad islahayd qabo waxaas? Qofka marka ugu horeysa wax qabanayo inta badan waxbaa ku yar adkaada.
Waa runoo Munay, markaynu eegno qoraalka buuggan, horta buuggani waa motivation. Qofku markuu rabo inuu wax dhiirigeliyo ama bulshadiisa meel u tilmaamo, caqabad badanoo ka hor imanaysa ma jirto, waayo waxan waa wax ku abuuran, waa wax marka laga yimaado hibada, waa wax kaloo kugu abuuran inaad waxaan qalinkaad u qaadatay ka madhadhalisid. Markaa samirka mooyaane wax kaloo caqabada igu hor imaada ma jirto.
Ood u samirtay.
Samirkaas badan geliyay 4ta sano ah mooyaane wax kaloo caqabad igama hor imaan.
Asxaabahaaga iyo ma karaysid ma kugu mayna kugu odhan dad badan oo asxaabtaada waxyaabahaas?
Walahi asxaabtaydu imika, asxaabtaydan imikaan haystay, asxaabtay hore way kala duwan yihiin.
Aad iyo
Qaar badanoo ku oranaya jooji ama ku oranaya maxaad waxaan faa'iido kaa soo gelay ama ku oranaya horaa loo soo qoray faraha ka qaad way jireen. Intii dhiirigelisa laakiin ka badnayd.
Waad ku dhaqaaqday.
In ku dhaqaaqay.
Hadda jaamacaddaad ka shaqaysaa, adigoo jaamacadda ma gelin hore iyo gelin dambaad ka shaqaysaa mise?
Haa, labada shiftiba, 7da subaxnimaan galnaa, 12ka subax duhurnimaan kasoo baxnaa, haddana 3da galabnimaan ku noqonaa, 7da habeennimaan kasoo baxnaa. Labada shifti baan shaqeynaa.
Adigoo labadaa shifti shaqeeya, sideed u karaysaa inaad dhinacna buuggii ka diyaariso?
Markii aan dhameeyey buugga ayaan shaqada jaamacadda ii soo baxday, waa markaan jaamacadda qalin jabiyey.
Hadda qaar kalaad wadaa?
Haddana qaar kalan wadaan gacanta ku hayaa.
Kuwa aad wado iyo say shaqada iskugu wadi karaysaa?
Wallaahi wax caqabada igama hor imaadaan. Badanka shaqada anoo ku jira iyo markaan subaxii salaada subax soo toosan badanka wax qoraa.
Ayaad yara diyaarisaa.
Salaada Subaxa intaanan shaqada gelin ayaan qoraa. Marka salaada tukado badanka inta xilliyadaas wax qoraa iyo habeenkii saqbarka xilliyada dambe oo kale.
Jaamacadda goormaad ka baxday iyadii laftarkeeda?
2015kii bishii sagaalaad 10keedii.
2 sano ka hor bay ahayd.
Haa.
Waqtigaad ka baxday. Hablaha dhalinyarta ee maanta agekaaga ah ee qaarkood laga yaabo inay qaarkood qoreen buugaag, Qaar ay jecel yihiin inay qoraan oo hanka ay ku hayaan, laakiin ay isleeyihiin sideed u bilowdaa, sideed wax u qabataa, iyaga maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa in ay doorka haweenka ku leeyihiin bulshadeena kor u qaadaan, iyaga oo ka faa'iideysanaya hibooyinka gaarka Ilaahayna siiyey. Waxaa jira hibooyin aynu inagu leenahay laakiin aynaan ogeyn ilaa aan dibadda usoo saarnan aan soo baxaynin. Marka sharaabka la qooshanayo ama shaah la samaysanayo, sonkorta iyo wixii lagu daroo dhan guntay fadhiistaan, ilaa milqaacad la qaato la walaaqo dibadda uma soo baxayaan. Marka waxaan leeyahay waad leedihiin hibee, dibadda keena oo bulshadiina uga faa'iideeya.
Aad iyo aad. Waxaa jirta iminka buuggii baad diyaarinaysay, markii ugu horreyseed buugga aad qabatay eed istiri bilow, aad istiri eed bilaabaysay, waxaa jira dad iminka wada jecel inay bilaabaan buugaag, balse laakiin aan iyagu ayna maxaa la idhaahdaa aan isle saad u bilowdaa, saad uga bilow, halkeed ka bilowdaa, qaabkeed u bilaabaad ku odhan kari lahayd iyaga laftirkooda?
Bilowgiisa, bilowga buuggu ma adkaanayo. Ee waxa fiican uun buuggaas markaad qoraysid inaad saddex mid ka dhisnaatid: inaad diintaadu qawi ahaato oo waxan aad qoraysaa wax diinta ka hor imanaya aanay noqonin, in dhaqankaagii wax ka hor imanaya, wax bulshadaas aanay caado u lahayn aad wax ka qortid ma qurux badna, ee inaad dhaqankii ku salaysid iyada lafteeda, habkaaga qoraannimana inaad uga faa'iidaysatid, qaab cilmi saynisna inaad u qortido. Daraasado la sameeyey baa jiro, caalamka la sameeyey, wax badan laga ogaaday, dad hore aflaxay baa jira oo tusaale usoo qaadan kartid. Inaad qaab cilmi saynisna ka dhisnaatid. Saddexdaa meelood haddaad iska kaabtid, qoraalkaaga wuxuu noqonaya qoraal qurux badan, sanado badanna diiwaan dhexalgal noqdo, dadku akhrisan karaan.
Amaley, buugga gudihiisa warbixin bal naga siisan.
Buugga gudihiisa qodobo sidaan hore usoo sheegay 11 qodob ayaa inoogu xusan oo ku jira, qodob kastana dhiirigelintiisa sidiisa wato, balse waxaan taataaba meelo aan taataabanayo oo bulshada u yara tilmaamayo ayaan wax ka tilmaami doonaa. Qodobka la yidhaahdo noqo saaxiib wanaagsan. Markaad rabtid inaad heshid qof saaxiib ah oo wanaagsan, marka hore adigu nafsiyadaada noqo qof wanaagsan oo lala saaxiibi karo, markaasay bulshaduna helaysaa saaxiib wanaagsan. Adigu haddaad qof xun tahay, ma helaysid qof kaloo saaxiiba. Soomaalida waxay hore ugu maamaaday shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Haddii aad adigu tahay qof xun, qof xun baad raaci. Haddaad tahay qof wanaagsan, qof wanaagsan baad raaci. Taytalku markaa taasuu ka turjumaya. Gudihiisa haddii aan wareera dhadhaco, saaxiibku waa ruux noloshaada qaabeyn kara, mustaqbalkaaga jihayn kara, adiga ku kaabi kara, aakhiradaada iyo adduunkaagaba wax badan ka taaban kara. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qolkiisa sharafta le inoogu sheegay, uu nagu yidhaahday waxaa maalinta aakhiro jiri doona toddoba qof oo uu carshiga Ilaahay hadhayn doono. Toddobadaa qof waxaa ka mid ah laba qof oo dar Ilaahay marka intay adduunka joogeen kusoo saaxiibay. Labadaa qof ee dar Ilaahay kusoo saaxiibay, saaxiibtinimadoodu waxay gaadhsiisay markay adduunka joogeen bay saaxiibeen, saaxiibtinimada waxay gaadhsiisay heer ay intay janno dhaafaan carshiga Ilaahay u hadhayo maalinta la isxisaabinayo. Saaxiibka xunna Rabbi subxaana watacaala waxaa inoogu sheegay qofkii yeesha shaydaan, qofkii saaxiib uu shaydaan u noqdo ayaa leh saaxiibka xun. Saaxiibka xuni markaa waxa uu la mid yahay adoo shaydaan la saaxiibay oo kale. Sidoo kale abwaankeenii weynaaye Xasan Daahir Ismaaciil Weersame waxa uu inoogu sheegay tix gabay ah, isagoo inoo tilmaamaya saaxiibku micnaha uu leeyahay iyo saaxiibka wanaagsan waxa uu yahay. Waxa uu yidhaahday: saaxiibku waa ruux ceebtaada sixi kara, sirahaaga qarin kara, niyadaada soli kara, nabadaada sugi kara, sahwigaaga qarin kara, adigoo sursuur galay salo kaa dhex bixin kara, saanqaad adoo gabay waa ruux ku sidi kara, marka ay ku seegto talo kaasi sibatee qalad aad samaysana waa ruux ku saamaxa. Markaa saaxiibkii wanaagsana waa qofkaasaan oran karnaa mustaqbalkana jannada lagu helayo. Haddaad qof wanaagsan noqotid, darajadaasaad yeelanaysaa, dadka agtoodana qiimo ayaad ka yeelanaysaa. Markaa noqo saaxiib wanaagsan si aad u hesho saaxiib wanaagsan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxa aan meel kale ka taabanayaa oo buugga gudihiisa qodobada ka mid ah qodob laydhaa weligaa ha niyad jabin. Niyad jabku sidiisaba maaha wax la mahadiyo, shay la mahadiyo.
Buugga waa buuggii hore soo maaha?
Waa buugga Habeenkaama Tegin gudihiisa.
Habeenkaama Tegin, ha.
Haa. Niyad jabku waa qofka hawsha uu hayo oo uu faraha ka qaado isagoo aan u samrin guusheeda inuu gaadho. Shay kasta oo aad u samirtaana guushiisa waad helaysaa, walow caqabado badan ha kaa hor imaadaan, haddana markastood samirtid, samirkaagu heer wuxuu ku gaadhsiinaya aad guulaysatid. Tusaale waxaa inoogu filan Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Ayub Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Waxa uu ahaa markii uu waxa uu ahaa ina Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq ayaa dhalay. Waxa uu ku noolaa 70 sano barwaaqo. Ilaahay waxa uu ugu nimceeyey in uu helo 14 caruur ah, sawjad wanaagsan oo raaliye ah, shaqaalo badan, maal badan oo nool iyo moodba leh oo shaqaaluhu uga shaqeeyaan, daacadna u ah. 70 sano ayuu barwaaqadaa ku noolaa Nabiyullaahi Ayub calayhi salaam.
Calayhi salaam.
70-kaa sano dabadeed waxaa la soo darsay cudur faalig ah oo jirhkiisii badh qayb ka mid ah baktiday. Mararka qaar waxaa la sheegi jiray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam in jirhkiisu daadan jiray oo dhulka laga soo guri jiray. Gabadh caruurtiisii mid mid ayaa ay u dhinteen, maalinba maalinta ka dambeysa caruurtiisa ilmo kamid ah loo soo sheegay geeridiisa isagoo dhintay. Weliba muddo yaroo kooban gudahood ay caruurta uga wada dhimanayeen. Caruurtii waa ay ka madheen, maalkiina waa uu khasaaray, shaqaalihiina waa iskaga tegeen. Taa waxaa usii dheerayd dadkii deegaanka la deganaaye jaarkiisa ahaa hilibkiisa daadanay markay arkeen, cudur xun baa ku haya ayay ku yidhahdeen, waana ka aguureen. Ilaahay waxa ugu nimceeyey sawjadiisa oo la joogtay una shaqayn jirtay, heer waxay qadaamad noqotay uga soo shaqayso reeraha si ay isaga cunto iyo wuxuu cunay daryeelkiisa ugu kafayso. Ilaahay baa mahadle, waa uu ka guuleystay qoladii. Markuu arkay inay xaaladii sii xumaanayso ayuu Rabbi ku tiraahday, "Rabbigaa bari si uu xaaladan kaaga saaro," xaaskiisii. Kabacdi waxa uu ku yidhaahday, "Miyaanan ku samri karayn 70 sano oon barwaaqaysnaa in aan helo waajibkoodii oo ah 70 sano oo aan ku samri karo?" Adigu xaaladii markay sii adkaatay, Nabiyullaahi Ayuub waxa uu door biday inuu Rabbigii baryo. Kabacdi wuxuu yihi, "Rabbiyow, xaaladii way sii adkaatay ee faraj khayr qaba ii bixi." Ilaahay faraj khayr qaba uu bixiyey, quruxdiisiina waa uu soo celiyey iyo wanaagiisii iyo maalkiisii. Sawjadiisiina waxa uga dhigay 15 jir. Sidii baa uu kaga baxay. Haddaanu samri lahayn ma uu gaadhin darajadaas uu gaadhay maanta.
Gaadhi.
Markaa samirku waa shay wanaagsan ee weligaa haniyad jabin si aad u guulaysato.
Samirka Sax.
Inahaas ayaan ka taataaban karaa buug gudihiisa.
Maasha Allah. Amaaligu adiga warbixin naga siiyey buugga Habeenkaama Tegin. Buugga kale ee Sheekaba Sheekay Keentaa isagana wax nooga taataabo.
Buuggan Sheekaba Sheekay Keentaa waxa uu ka kooban yahay isaguna 34 sheeko oo sheeko faneed ah. Waxa aan ka tilmaami karaa sheekada la yidhaahdo Cid Walba u Jaba. Cid Walba u Jaba waxay ahayd islaan qof kasta oo deegaanka ay ku nooshahay oo ka dhinta waa ay u barooran jirtay. Qof kastoo dhinta waa ay u barooran jirtay, geeridiisa inta tagtay 3 cisho kasoo barooran jirtay meeshaas. Kabacdi wixii sidii lagu jiraba naanaystu ay saa ugu baxday. Wixii sidii lagu sii jira maalin maalimaha ka mid ah, 50 sano marka ay islaantaasi barooranaysay, geeri kasta kasoo ooyeysay, ayaa waxaa dhacday inuu odaygeedii dhintay. Deetana marka odaygeedii dhintay, dadka geeridii maadaama ba arkays islaanta cid walba oo jaba oo aamusan. Kabacdi waxa uu ku yidhaahdeen, "Waadigii qof kasta oo dhinta oo idaan waxba isku ahayn 3 cisho usoo barooran jiray, maxay tahay sababta keentay in aad maanta odaygaaga oo dhintay uga barooran weyda? Isaga ayaa dadka kaa xigay." Kabacdi islaanta cid walba oo jaba waxa ay ku jawaabtay, "50 sano ayaa aan barooranay, qof kastoo dhinta u barooranayay. Baroorta la sheegayaba PhD baan ka sitaa. Qofkii doonaya imika inuu baroorto waa ay u furan tahay si uu usoo gaadho positionka maanta aan taaganahay oo isna PhD baroorta uga qaato."
Baroortii waan kasoo daalay bay tiri.
Aan kasoo daalo, shahaado PhD aan ka wataa, qofkii kale rabana way u furan tahay si uu isna darajadeedaas usoo gaadho. Markaa maanta muhiim maaha Ha, markaa maanta muhiim maaha inaan ooyaba.
Oo intaa 50-kaa sanaa sii ooyo qofka kale. Haye.
Waxaa kaloon ka taataaban karaa gudaha buugga ku jirta sheeko la yidhaahdo Waa Maxay Waxani. Laba nin oo waalwaalan ayaa maalin waxa ay rabeen midba midka kale ku oran jira, "Adigaa waalan iyo adigaa iga waali daran." Kabacdi waxa uu mid yidhaahday, "Waan ku tijaabinaya inaad waalan tahay, haddaad iga guulaysatid aniga ayaa kaa waali daran." Kabacdi waxa uu dhulka ka soo qaaday dhagax, deetana uu qariyey. "Waxaad sheegtaa waxaan meeshaan ku haya waxa uu yahay, haddaanad garanayna adaa iga waali daran." Deetana ninkii waalnaayee labaad ayaa intuu qoslay buu yidhaahday, "Dee waa bisad." Markaasuu kii kale markaasuu yidhahday, "Waad arkaysa markaan soo qaaday." Markaa waxay isku waafaqeenba dhagaxan dhulka ka soo qaaday inay bisad tahay. Deetana wuxuu yihi, "Markii aan soo qaaday arkaysay maad garateen haddaanad arkayn." Waxa kalaan taataaban lahay buuggan Sheekaba Sheekay Keentaa ka mid ah halkudhega buuggan jildigiisa inoogu qoran gabaygaa farshaxmaysan oo inoo tiriyey, iina sameeyey, iguna deeqay, hadiyad ahaanna ii siiyey walaalkay Cawaale Ismaaciil Saleebaan, Cawaale Deeqsi. Sheekaba sheekay dhashaaye, wixii dhacay maado dhowr maado xeel fog intii dhaqan lagu saleeyey dhigaalka lagugu koobay ka dhugo sheekooyin dhowr ah. Buugga Sheekaba Sheekay Keentaa. Buugga kale Habeenkaama Tegin sidiisaba isagana waxaa hadiyad ii siiyey tixda dhabarka kaga qoran isla Cawaale Deeqsi. Halgan weeye noloshuye, mar hadday ku seegto dhibi ka hor timaadaba, horta la isma dhiibee, mar labaad hankaagiyo hiigsigaaga kaasho, haybi guusha nololeed. Halhayskuna wuxuu yahay habeenkaama tegin weli. Abaal weyn ayaan u hayaa Cawaale Deeqsi, waanan sharaf inuu ii sameeyo iina hadiyeeyo labada tixee noocan ah.
Dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha.
Haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele. Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hiisha, haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.